Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa Weheliye TV. Marka hore, haddaad ku cusubtihiin, fadlan waa castahay naga caddeeya, kuna soo dhowaada muuqaal cusub oo aad u xiiso badan. Waxaan idiin haynaa beddelkii heestii cusbayd ee Xariir Axmed ee soo baxday maalinkii iidda laftigeeda. Sidoo kalena waxaan idiin haynaa hees uu markaasi uu ku karbaashayo fanaan Macaaneeye dhallinyarada, weliba gaar ahaan hablaha isku qaawiya TikTok dhexdeeda. Waa muuqaal aad u xiiso badan, daawasho wanaagsan. Macaaneeye ayaanu gudbinaya.
Haddii saaxiib ka horeeyo heesta aan ku karbaashaya hablaha, heestaan ku karbaashaya hablaha sidatan ayaan u dabalay. Soomaalay ka fiirfiirso TikToktaad furanaysaana, falowga fusuqa keenay, laygtaa fogaynaysa, hablihiina faydfaydan TikToktuu fadhiya heedhe, midba midii ka daba weyntay. Dooni mayno, dooni mayno, dooni mayno dumar xaaxle, midba midii ka daba weyntahay, dooni mayno dumar xaaxle. Fuqa iyo faraha heedhe, ilamaayo fayskeedan, faashiyoon qoftani weeye, wafatooshadlay dooray, wafatooshadlay dooray. Taasaas bedela sax.
Waay, heesta kale iyana Xariir ayaad bedeshay.
Heesta Xariir waxay loo bedelay, waxaa yidhi: mid yaroo cascasoo caman buuran oo cawaysinka suuqa wareegta, cadilkaygu hadduu igu beego, miyan caashaqa waysan lahaaba? Imisaan ku lahaa ayskiriinkan aadanayti intaa ka cunaysid, yada saasaqinee iska daadhe. Imisaan ku lahaa odayaashan afka uu la gelaysid, intaana waa inkaar qabayaal iska dhaafdhe. Inta aanad sariirta ka ee'an ama aanad dusheeda ka ooyin, ama aanad dusheeda ka ooyin, oradoo aqalkiina fadhiiso. Ninkanaad arkaysaa ma xishoodo, midii aanan xushmayn uma xiimo, ha ku xiiqan xalway ku xisaabtan.
Waa tahay saaxiibayaal, intaasaan kusoo kabagabayn doonaa muuqaalkan aad ka daawanaysaan Weheliye TV. Haddaad ka cusubtiin, fadlan way castee naga caddeeya. Aad baad mahadsantihiin daawashada muuqaalka.